Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furay imtixaan loogu tartamayo Master Degree heerka labaad ee waxbarashada, kaasi oo qayb ka ah mashruuca Rajakaaba. Imtixaankani ayaa waxa uu fariistay 138 gabdhood oo horey uga soo gudbay short listiga mashruuca, waxaana lagu qabtay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Ujeedada imtixaanka ayaa ah in la xusho gabdho u qalma fursadaha waxbarasho ee tacliinta sare si loo xoojiyo doorka haweenka ee horumarka dalka. Imtixaankan waxaa qaadayay khuburo ka kala socotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Kenyatta, kuwaasi oo iska kaashan doona hirgelinta iyo tayeynta waxbarashada mastarka ee gabdhaha ku guuleysta. Madaxa tacliinta sare ee mashruuca Rajakaaba, Axmed Cabdulaahi Fadhiid, iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Jowhar, Liibaan Bashiir Cumar, ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid lagu dhiirigelinayo gabdhaha hibada leh, isla markaana lagu hubinayo hufnaan iyo cadaalad inta lagu jiro habka xulashada.
Intaanoo gabdho Soomaaliyeed ah oo imtixaanka ka qaybgelaya kuna soo baxay shortlistigii, shuruudihii loogu talagalay imtixaankana fuliyey oo soo buuxiyey. Hirshabeelle labada gobol, Hiiraan iyo maxaanku yiraahdaa iyo maaragtay isheeg Shabeellada Dhexe ayaa imtixaanku ka kala dhacayaa. Kan Hiiraan waxaa martigelinaya Beledweyne, jaamacadda Central ayuu ka dhacayaa imtixaanka, halka qaybta kalena uu ka dhacayo magaalada madaxda Jowhar ama caasimadda Jowhar uu ka dhacayo, especially jaamacadda Plasma. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mashruucan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo faa'iidaystay, weliba maxaanku yiraahdaa rajooyin fiican iyo maaragtay aragtiyooyin fiican ay ka yeesheen markay ku biireen. Hadda waagii hore waxay ahayd diploma, maanta waxaan maraynaa master inaan gabdhaha Soomaaliyeed ay maaragtay ay helaan. Intaan hadda meesha wada fadhida, dabcan waxaa la garay laba qofood kama wada qosli doonto, marka qof baa wax heli doona. Intaan meesha fadhida waa wada jeclaa inay dhammaantood wada wax helaan. Haddana imtixaan haddii la galo, qaar baa wax helaya, qaar baa wax weynaya. Marka inaad naftiina ku kalsoonaataan.
Inta maalin weyn, maalin weyn ay noo tahay, farxad weyn ay noo tahay inaan maanta ku qabano imtixaankii waxaa waaye degmada Jowhar oo gabdhahan maanta fursad la siiyo. Farxad weyn ay noo tahay. Marka waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan. Waxa waaye qof kasta ma helin. Dadaa waxaa waaye Cadale iyo Warshiiq ay ahaayeen, maadaama Jowhar soo aad la dhahay inay culays ku noqotay xoogaa idinka, laakiin nasiiba u hesheen inaa inta imaadaan imtixaanka gashaan. Ugu horreyn waxaa idinkula dardaarma qof walba wuxuu yaqaan kalsooni inaa Ilaahay tala saarataan, then kabacdina waxaad taqaanid inaad qortid, Ilaahayna tala saaro. Wixii kala soo baxna waxaa Ilaahay tala saaranayna. Insha Allah dhammaantiin waxaa idin rajaynaynaa guul.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ahna kusimaha wasiirka, Mudane Abuukar Xasan Abuukar, oo si rasmi ah u furay imtixaanka ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo waxbarashada, gaar ahaana kor u qaadista fursadaha waxbarasho ee gabdhaha, isagoo xusay in mashruuca Rajakaaba uu yahay barnaamij istaraatiiji ah oo lagu tayeynayo tacliinta sare.
Runtii wasaaraddu waxay u tahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle sharaf weyn ayay u tahay iyo fursad qaali ah inaan u joogno maanta imtixaan lagu talagalay gabdha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ah heer master. Runtii waxaan mahad celinaynaa mashruuca Rajakaabo, madaxdiisa iyo dadka runtii ka soo shaqeeyey in deegaankeena nalagu keeno inaan ka faa'iidaysano mashruucaas aadka u qiimaha badan. Haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida la sheegay, wuxuu ka dhacaa imtixaanka labada magaalo ugu waaweyn Hirshabeelle oo caasimadda koowaad iyo caasimadda ganacsiga, Jowhar iyo Beledweyne. Runtii inkastoo inuu yartahay tirada naloo qoondeeyey, insha Allahu tacaala fursaddan qaaliga ah, agaasime Saalax wuxuu sheegay in macallimiin badan ay ku jiraan. Dabcan imtixaanku waa furan yahay, gabdhaha Soomaalida wuu furan yahay, macallin kaliya ma joogo, laakiin macallimiintu waa ogyihiin oo imtixaanka ay galeen.
Oo imtixaanka wasaaradda intay kasoo dhex baxeen waa ogyihiin. Wasaaradda waxbarashadana sideedaba waxaa lagu yaqaanaa cadaalad, sida hadda agaasimaha uu sheegay. Madaxa mashruuca wuxuu yidhi imtixaankiisu u yaalla ma naqaano. Waa kalsoonahay wasaaradda waxbarashada kulli bahdeeda o dhan, bahda waxbarashada heer federaal iyo heer stateba. Runtii waxaa laga yaabaa gabdhahan inay ku jiraan gabdho walaalo ah, haddana waxay ku heleen imtixaan aqoontooda iyo linkigaas ay gashadeen. La dhihi maayo reer hebelaa tahay iyo waad la dhalateen adiga harra ma jirto. Qof walba aqoontiisa ayuu meel ku tagaa, insha Allahu tacala.
Mashruuca Rajakaabo waa barnaamij waxbarasho oo diiradda saaraya kor u qaadista tacliinta sare, gaar ahaana taageeridda gabdhaha Soomaaliyeed si ay u helaan fursado waxbarasho oo heer caalami ah. Mashruucu wuxuu ka shaqeeyaa tayeynta aqoonta, dhisidda awoodda haweenka, iyo sidoo kale diyaarinta jiil aqoon leh oo ka qayb qaata horumarka dalka. Abuukar Alcadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.